Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, habeen wanaagsan. Badanaa macallimiinta wax dhiga waxaa ka dhaca mararka qaar fasalka dhexdiisa markaad tusaale ahaan xiisad qorayso, inta badan mayla aragteen arday cashar fara badan ama cashar yaroo xoogaa ayaad qoraysaa? Tusaale ahaan waxaa jira ardayda qaar casharkaa markaad bilowdo eed qorto, ardayda qaar way kula bilaabayaan, qaarna bartanka dhexda markaad marayso ayay bilaabayaan, qaarna adoo dhameeyey oo laga yaaba inayna bilaabinba. Marka waxaa jira ardayda qaar iyagu ka duwan intaaba. Qaar baa markaa inta markaad bartanka marayso tusaale ahaan ayay bilaabayaan, deetana wuxuu sameynayaa saddexda line ugu horeeya. Tusaale ahaan labada dhinac baa samuuradood qortay, xaggaanood qortay, xaggaanood qortay, ood buuxisay.